Kulan soo dhaweyn ah oo heerkiisu aad u sarreeyo ayaa magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland waxaa loogu sameeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dhexe ee Soomaaliya. Kulanka soo dhaweynta waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, ganacsato, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween tiro badan, kuwaasi oo si aan hore loo arag usoo buuxdhaafiyey hoolka si ay usoo dhaweeyaan xildhibaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa ka mahad celiyey kulanka iyo soo dhoweynta loo sameeyey, asigoona sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee degan Finland ugu baaqay in la dhiirigeliyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, laguna taageero madaxweynaha dadaalada uu wado ee la dagaalanka kooxaha hanjid iyo jahadiidka ee Al-Shabaab.
Waa annagu hadda waxaan joognaa muddo 3 maalmood ah. Waxaan soo gaarnay Helsinki. Socodkeenu wuxuu ahaa inaan dadka Soomaaliyeed oo halkan ku nool aan uga warbixino xaaladaha dalka uu ka jiro iyo sida ay wax u socdaan iyo duruufaha hadda ay wax marayaan iyo wixii horumaroo la gaaray. Safar dheer ayaan soo marnay qaaradda Yurub qeybo badan oo ka mid ah, oo ugu dambeysay Sweden oo aan joognay isbuucyadii lasoo dhaafay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guddigii shaqadan soo qabtay, xafladan quruxda badan iskugu kaya keenay, sidaas aadka u weyn usoo agaasimay. Waa idin mahad celinaynaa, mahad in ka gaarto aniga iyo wafdigeyga oo xajiyadeyda iyo raggii kaloo akhyaarta ahaa oo ila socday. Waxaan leenahay kun jeer waa mahadsantihiin. Haddaan u gudbo xaaladda dalka uu marayo iyo sida hadda ay wax u socdaan, dalka duruufo badan iyo culaysyo badan ayuu kasoo gudbay muddadii hadda la joogay, muddo hal sano iyo bar ah. Waxaa dalka madaxweyne ka ah oo dib loo doortay madaxweynihii hore oo mar labaad soo noqday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddada hadda uu joogo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey sidii dalka looga xoreyn lahaa nimankaas ee khawaarijta ah. Muddo dheerna dalka qeybo ka mid a joogay, korna u dhaafaysa ilaa 15 sano. Deegaano badan muddadii uu joogay laga xoreeyey ilaa iyo dhowr iyo 80 degmo iyo tuulooyin isugu jiro. Maantana ay marayso meel gabagaba ah oo cirifka labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud ay iska galaan in maantay lagu hor fadhiyo ciidamadii deegaanka iyo kuwii xoogga dalka iyo madaxdii kale oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo madaxdii maamuladaba ay qeyb ka wada yihiin dagaalka socdo. Runtii dagaalkaas wuxuu saameyn weyn ku leeyahay nolosha dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, kuwa gudaha jooga. Waxay fursad u tahay ummadda Soomaaliyeed in nimankaas laga adkaado oo dalka laga saaro. Waxay fursad u abuureysaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku nool.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jamaahiirta jaaliyadda Galmudug ee wadanka Finland, waxaan leenahay xildhibaane gacmo furan kusoo dhawow. Waan u baahanay xildhibaanada halkan noo yimaadaan oo xaaladda ku noolnahay ay nala arkaan. Waxaan kaloo halkan kusoo dhaweynayaa gabadhan adeerka u ahay, Suhaybe Cabdiwahaab Sayid Saleebaan. Inaad Sayid Saleebaan maqasheen in kale waan filayaa. Wuxuu ahaa mataqaanaa culimmadii Soomaaliya kuwii ugu waaweynaa dhulkaas gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Kulankan bilicda san ee meesha qurxoon lagu soo qabanqaabiyey, looguna talagalay wafdigan inooga yimiday dalkii Soomaaliya, dowladdii federaalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo xildhibaankeennan sharafta mudan ee laga soo doortay maamul goboleedka Galmudug State. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada dalkan Finland. Dalkan Finland, sidii laydiin sheegayba, Soomaalidu taariikh dheer ayay ku leedahay. Inkastoo aanu nahay kalluun badweyn ku jira oo waddankani hadday cimilada tahay iyo hadday dadka deganba tahay aanay si fiican noo soo dhoweyn. Dadku waxay dhahaan waa layna soo dhoweyn, laakiin laynama soo dhoweyn. Dad waxaa jiray sagaashamaadkii doontu la yidhi iyagoo Ruushka ka yimid la yidhi halkaa joogoo gudba, laakiin kaba dambaystii dowladdu ay dib iskugu noqotay, xisla xishoodana yidhaahdeen 200 oo qof Sumcadda u lumin mayna dadka soo daaya la soo daayey.
Walaal abti, kusoo dhawow jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland. Waxaan ka koobannahay ku dhowaad 25,000. Waxaan soo galnay sagaashamaadkii. Soomaalida Finland runtii waxay kala baahi duwan yihiin oo baahideedu way kala duwan yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa 56% inay 25 sano ka yar yihiin. Marka macnaheedu waad garan kartaa shaqada ay walaalaha isboortiga ahee labadii walaalood iga horreeyey in ka badan, yani 56% inay dhalinyaro yihiin oo loo baahan yahay in strategy loo sameeyo.
Waxaana halkan usoo istaagay inaan ka qayb qaato, aan aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta xildhibaankeenna Soomaaliyeed ee qaran. Xildhibaanna soo dhawaa waan ku leenahay, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, maasha Allah. Kusoo dhawaa bulsho Soomaaliyeed oo dal qabowa ku raagay, dhallaankooduna ku dhiban yihiin. Fikir fiicanna ka qaado, intaasaan kugula sii dardaarmayaa. Gacmo furan kusoo dhawow. Dhalinyaro markaad tihiinna dhalinyaraa tahaye, anoon xaajiyadaadana ka tegaynin, bal dalkii markaad u noqotaan dhallinyaradiinu iskaalmaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha meeshaan iskugu yimiday si ay usoo dhaweeyaan xildhibaankeenna. Waxaa kaloon aada u salaamayaa dhammaan madaxda kasoo qayb gashay, dhalinyarada sboortiska, gabdhaha quruxda badan leh. Waxaan leeyahay xildhibaane, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa muddooyinkan dambe waxa uu socdaal ku marayey qaar ka mid ah wadamada Yurub, waxa uuna jaaliyadaha Soomaaliyeed ku dhiirigelinayay sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada xoogga dalka oo dadaal ugu jira soo gabagabeynta Al-Shabaab. Sharmaake Abuukar, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.